Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa danjiraha Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay hadalkii uu yidhi ee Somaliland uu ku durayay. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa danjirihii Soomaaliya u hadlayay ee Qaramada Midoobay isagu dalbaday inay kulan degdega isugu yimaadaan. Abukar Cismaan Baalle ayaa la yidhaahaa. Bal isaga qudhiisa hadalkii uu yidhi muxuu saameyn ku yeelan karaa dunida? Waynu isla soo qaadan doonaa. Adiguna barnaamijka aragtidaada kaga qayb qaado, sidoo kale share garee, subscribe tala taabo. Waayahay, ugu horreyn danjirihii Jabuuti u fadhiyay ila daawo.
Beyond, which have condemned the actions by Israel, which took the unilateral decision to recognize the breakaway region, the so-called Republic of Somaliland. This decision is in direct violation of established international norms and legal principles. These norms are embedded in the founding text of the African Union and its Constitutive Act, which has the stated objective of defending the sovereignty, territorial integrity, and independence of its member states. Respect for another state's sovereignty and territorial integrity is an essential principle of the UN Charter. Accordingly, the UN Security Council has insisted in its resolutions on respect for Somalia's territorial integrity and unity. Today, Israel's reckless decision undermines these principles, defiantly violates the UN Charter, arrogantly challenges the authority of this council as it is wont to do, and threatens the foundation of the international legal order. It amounts to intervention in Somalia's affair insofar as this action foster the independence of Somaliland and the breakup of Somalia. It constitutes an unlawful transgression of the sovereignty, territorial integrity, and the political independence of the Federal Republic of Somalia, of which Somaliland is a constituent part. It sets an extremely dangerous precedent and encourages further fragmentation. Mr. President, such unilateral actions risks inflaming tensions within Somalia and across the Horn of Africa and the Red Sea, emboldening armed groups, bolstering terrorist groups, and unraveling the hard-won gains of the United Nations, the African Union, and the Somali government in our collective efforts to promote peace, security, and stability in the country.
Waayahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Caawa Somaliland in ay Jabuuti ugu yeedho so-called Somaliland, waxaan Somalilandta lagu sheego inay ugu yeedho, yaa soo gaadhsiiya halkaa? Jabuuti imise jeer ayeen ku baaqnay inaynu xuduudaha ka xidhanno, laakiin arrinkaasi ma aha arrin hadeerba la hawl yaraysan karo. Somaliland waa inay si cad uga jawaabtaa, Jabuutina kala xisaabtantaa arrinta noocan oo kala cadownimada noocana. Iyada oo inala garab taagan ayaa weliba xukuumadihii hore oo dhan waxay aaminsanaayeen walaalahayaga Jabuuti, walaalahayaga Jabuuti. Dagaalka ugu weyna Jabuuti bay nagula jirta, maantana way caddaysatay. Haddii fooli timaado guda qarsinyaha dhan meel ay maanta ku dhuumato way weyday, way soo wada baxda. Haddaba hadalka safiirka Jabuuti u fadhiya, danjiraha Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobey, caawa uu halkaa ka yidhi, reer Somaliland intee in leeg bay damqaysa? Reer Somaliland iyo reer Jabuuti markii hore xuduud ma kala lahayn, ilaa iyo iminka ay halka soo gaadhay mooyaane. Dagaalka ugu weyn ama ugu xunna waxay nagula jirta Jabuuti. Dad badan caawa unbay ogaan doonaan. Waxaynu halkaa kaga imanaynaa odaygaa yar ee Cismaan Ducaale. Maxaa la yidhahaa? Hebel Cismaan Ducaale, magaciisa ma rabna bay dhigta. Bal haddaba Abukar Cismaan Baalle oo danjirihii isugu yeedhay Qaramada Midoobay inay kulankan yeeshaan iyo doodda halka ka socota ayaynu isagana isla daawanaynaa. Waa ninkii dhammaa ee xubinta ku matalayay Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u fadhiya. Wuxuu ka sheekeeyey reero, arrimihii ciyaalka TikTok ku sheekeyn jireen, reer Isaaq mooyaane inta kale wayna raacsan tahay. Bal halkan igula daawo.
The The other thing that I want to add is he has no idea what Somali is and where Somalis are and what Somali stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. There is a systematic, it's a troubling, Somalia is a one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial. And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects. And we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. I thank you, Mr. President.
I thank the representative of Somalia for the statement.
Waayahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Share garee barnaamijka oo subscribe saar haddii aanad hore ila joogin. Danjirihii dhammaa ee Soomaaliya tiri wuxuu noo joogaa Qaramada Midoobay ayuu nagu matalaa. Wuxuu ku leeyahay Soomaalida, wuxuu sheegayaa inay laba gobol oo isku biiray ahayd, Soomaalida Waqooyi iyo Soomaalida Bari. Haddaba ha isku biiraan. Wuxuu ku leeyahay Soomaalidii Bari waanu haysanaa, kuwii Waqooyina 40%na reer Awdal baa haysta, boqolkiiba intaana walba waxa leeyahay Waqooyi caynkaa state yar baan u magacaabo. Wuxuu yidhi reer Isaaq weeyaan reerkan yara aqoonsiga doonaya. Qaramada Midoobay marka aad xubin ku matalaysa tahay, reer Isaaqna afkaaga soo marisay, waa aragtidaada weeyaan taasi. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Isaaqa Soomaali doonka ah ee halkaa jooga ee xildhibaanada, walow ay qaar badan iminka iscasileen, haddana waxaa jirta Soomaali reer Isaaqahoo badan oo Soomaaliya dee jooga. Cid allaale ciddii horta marka hore Somaliland marka laga tago Isaaq, annagu Somaliland baanu nahay, cid walbana waanu leenahay. Gabooyaa jira, Ciise, Sawaroon, cid kaste, xitaa Daarood, xitaa war cid kaste oo Somaliland maanta ku abtirsata Soomaaliya kaga quuso. Inta danjirihii baa maanta golaha Qaramada Midoobay dhexdooda kale reer Isaaq qabaa'il qabaa'il ku hadlaya. Dee markuu ka Soomaaliya joogana maxaad u malaynaysaa? Qabaa'ilka waa lagu abtirsadaa. Ashacuuba qabaa'ilu litacrafuun baa lay ku abtirsado, isku garta dee sidaa sida xoolahoo kale u noqon oo dee aad eheladiina isu aad magaranaysaa qaraabo iyo ehel u kala yeelataan. Laakiin ninkii madaxda ugu sarreysay ahaaba maanta wuxuu ka hadlayaa qabaa'il, isagoo dood caalamkii oo dhani daawanayo dhex fadhiya. Waayahay, intaa marka aynu kaga nimaadno labadaa nin oo cadownimadii Somaliland u muujiyey laakiin aanay waxba u kordhin, waxaynu eegaynaa caalamka yaana diidan. Horta wax cambaarayn si toosa u cambaariyay arrintaasi ma jirto marka laga reebo Bakistan iyo Jabuuti. Bakistan si dadban ayay u taageertay midnimada Somaliland Soomaaliya, laakiin Somalilandna ma cambaarayn, maxaa sheegay, aqoonsigeedana waxba kama sheegin. Waxay sheegtay inay midnimada Soomaaliya jecesha. Haddaba waxa kale oo war ka taagan yahay Ingiriiska oo aan islaa wuxuu noqonaya xubinta saddexaad ee aqoonsiga uu isagu si dhexdhexaada u hadlay. Lagama filayn inuu si dhexdhexaada u hadlo. Isagana waa in lala xisaabtamaa. Miyaan halkanba ka eegaya?
Haddaba waxaa yimi arrinkaa markaan markaa kaga nimaadno dowladaha siyaabaha ay u kala hadleen, iyagoo inta badan ka gaabsaday inay wax ka sheegaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa jirta aqoonsiga Somaliland ma soconaya mise socon maayo? Aqoonsiga Somaliland wuu soconaya. Sidaa iminka ay dowladda koowaad u aqoonsatay iyo tii labaad ayuu ku soconaya. Dagaal adagna waa la gelayaa, ha loo diyaargaroobo. Dagaalka adag ma aha ka xabadda oo keliya, waxaa la gelayaa dagaalkii siyaasadda oo dhaba. Waad arkaysaan bilowgiisii, dhammaadkiisuna wax ku dambayn doono lama saadaalin karo. Sidoo kale waxaa la gelayaa dagaal sirdoon, burburin gudaha ah oo dhinac walba leh. In gudaha lagaa burburiyo ayaa ka xun in dibadda lagaa burburiyo. Dagaalkii gudaha hadda ayuu bilaabmayaa. Mana aha Soomaaliya oo keliya, ha iska eegin Soomaaliya, laakiin waa lambar kow Soomaaliya, Jabuuti iyo cid kaste oo kale. Burburinta gudaha marka laga yimaado, waxaa jira dagaalada sirdoonka. Sidee baad u aragtaa? Waxaa jira dagaalkii isna xabadda ahaa oo maanta adiga waxaa la sheegay, amaba generaalka halkan kusoo qoray, screenshotka laga soo qaaday, wuxuu sheegay in Somaliland hub casriya la siin doono. Sidoo kale Turki wuxuu soo hubeynayaa Soomaaliya. Dagaal laba dowladood aan la arkayn ku dhex mari doona Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isaguna saadaasha ku jira. Aqoonsiga Somaliland waktigay doonto ha noqoto, dowladuhu way iska daba imanayaan, maalinba mid baa kusoo biiraysaa. Ma aha wax iminka laga wada sugayo, laakiin haddeer waxaa loo fadhiyaa 21kii dal ayaynu waa aqoonsanan. 21kii dal ayaynu ku rajo weynahay. UK way ku jirtay, 21ka way ku jirtay, laakiin caawa si adag umay hadal, dhexdhexaadin oo kale ku yara jirtay. War waan idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, ha ka ilaawina malcaamadana ila sii eega. Nebigana ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.